Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, sabax alkheer meel kastoo aad joogtaan. Wallaahi bilaahi, Vertretung ay af Jarmalka dhahaan qofka markii adi aa maqan tahay ballamaha iyo waxyaalahaas kusii qabto. Alxamdulilah, saakorta shaqada waxaan gelayaa 9-ka subaxnimo hadda, laakiin waa 6:26, 6:26. Saacadaha waa ka jeclahay, waa xilliga cunugeygu dhashay, 6:26. Anyway, still, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaadba jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waa maalin jimco ah, waxaa ku jirta saacatul ijaabo ay dadka dhahaan mustajaabo. Insha Allah isoo duceeya. Saaka 9-kan shaqo gelayaa, 9-ka ilaa 12-ka galabtaan shaqeynaya. 12-ka galabta 18 oo 18-ka ama 6-da ama 12-ka galabnimo, sidaa u taqaanaan. Adoo waxaan kasoo baxayaa amin maalinkii dhammaaday, hameen ah, hameenka bilowday. Warqadihii dee warqada ii yaalay lacag ah waad ogeydeen, warqadihii lacagta yaalay. Samiira waxay wacday shalay meelo oo caawimaad weydiisatay calaashan ayada waxay haysataa saxiixayga, wicitaankayga way isticmaali kartaa. Vollmacht waxa la dhaho, qofka oo hadda waxyaalo badan oo ani aan joogin oo dhan wax alla waxaa rabo ay qaban kartaa. Anyway, waxyaalo badan ay soo dhamaysay, lacagihii meele iyo wacwacday oo meele ay caawimaad ka codsatay wacwacday, lacagtaas ii taalo, saas waay in layga caawiyaa rabaa, muddada intaas la eg ayaana ii taalo. Anyway, alxamdulilah, saaka meelay balan, shalay meelay balan iiga heshay. Xalay markaa imaado wani video idiin soo duubay. Markaa video idiin soo duubay, cashadayda aan soo dhigtay, tiraada saaxiiba kursigan kusoo fariiso. Haye, maanta meel heblaaya wacay, meel heblaaya wacay. Maanta 6 saacan shaqada kasoo baxay tiraaday. Shaqadayda way gaabnayd. Shalay 8 subaxnimay gashay, 6 saac ay soo baxday, 12-kii duhurnimo ay soo baxday. Waxay tiri saaxiiba maanta 6 saacaan ii soo baxay, warqadahaneeto meeshaanaa wacay, meel heblaayaan wacay, meel heblaayaan wacay, meel heblaayaan wacay, meel heblaaya. Waxa ay tiri beri 8-da subaxnimo iyo 20 daqiiqo xaafadda 15aad, waa meeshaan ka shaqeeya agteeda, waa isku meel maaha laakiin waa agteeda, laba maxado oo tareenkan kor maray Straßenbahnka isku jiraan. Meel heblaayo 8:20 ha timaado. Okay, good aan ku dhahay. Marka anigana 9-kan shaqo galooyaa hadda, hal saac iyo bar baska ahaan waxaan rabaa baska ah hal saac inaan raaco, si 1 saac 45 xagga usii joogo. 8:10 ballankayga 10 daqiiqa ka dhimantay, 8:10 albaabka aan taagnaado, si aysan ayaga inta warqada ay koobiyeysanayaan iyo wixii aysan waqti iga cuninin. Oo anoo waraf baan shimbiraha maxaa la dhihi jiray, waraf baan waxaan ku dilayaa laba shimbirood. Kuwana ma raba inaan shaqadeeda ka daaho, in kuwana waxaan doonayaa inaan kasoo dhamaysto. Marka insha Allah biidni illahi alkariim way iska soo dhadhamaanayaan amuuruhu. Waxay iga soo caawiyaan waa arkaya, hadday dhahaan kuma caawinaynan waa arkayaa. Koley imo way dhaheen, beri imow waa arkeenaa. Lacagta waa lacag aad u fara badan, waa meel 200 ah iyo meel 3000 ah. Marka hadday caawiyaanna alxamdulilah, waa idinla socodsiin doonaa. Haddii ay caawin waayaanna alxamdulilah, markasta haday caawin waayaanna dee khasab maa hal mar 3000 mooda dhiibaayo, korkayga lagama jiraa. Inkasta ii fiicanta in aniga 3000 mar iska dhiibo iyo 200. Haddii kalena dee korkayga kama jiraayaana, lacagta waxaa lagu dhiibaa si yaryar. Yurub baan joognaa, nidaamkeeda 100 yuuraad bishii bixin kartaa, 50 yuuraad bixin kartaa, wixii adiga aad u gashaad bixin kartaa. Saasaan u bixin karaa le waay, walow uu sanadku kugu dheeraanayo oo meesha maanta haddaad 3000 iska bixisa ah xor noqonayso, banaankaa maraysid. Haddaad tiraahid waxaan bixinayaa bishii 100, sanadku waa 12 bilood, sanadku waxaa bixinaysaa 1200 oo euro. Haddaad tiraahid 50 aan bixinayaana, sanadka dhan waxaad bixinaysaa 600. 3000 markaa 600 sanad bixisa, meeqa hartay? 2600 oo kalaa haraysa. Waay 3200 waa 3200. Markaad tirahdid 50 50 aan u bixinayaa ama 100 100 aan u bixinayaa, saasay noqonaysaa. Muddo dheer bay qaadanaysaa, adig waqti dheer ay qaadaneen.
Anyway, ama waqti dheer qaadato ama waqti gaabana qaadato, saaka wixii ay ka iga bixinayaana waa soo warsanaya. At least xataa hadday igu dhahaan kunaan kaa bixinaynaa, 2200 oo kale, waxaan sameynayaa, waxaan ka kala dhiganayaa dhowr bilood, hal mar mooda bixinaya, sababtoo ah hal mar bishanba waxaan ka shaqeeyay wax yar. Hal mar marka ma awoodo inaan hal mar wixii wada bixiyo, lankira isugayso, koronta isugayso, Jahresabrechnung i yaalo, wax la dhaho biilashii sanadka oo dheeraadka korontadeeda i yaalo, iyo biyaha kulul Heizungka. Ilmaha lacag iga rabaa inaan u diray oo biilkooda already waan bixiyey. Anoo weliba bishaan shaqeynayn inteedii badnayd oo mushaar saas bay soo gelin. Bishii dhan waxaa soo galay shirkadii hameenka aan shaqeynayay, laba hameen baan kasoo shaqeeyay, 161 euro. Tii kale oo igu dheeldheelayso laba maalin, haddana maalin ka bacdita, maalin seexata, haddana maalin kale kusoo wacaysa, IMS iska diiwaangeli dhehaysa, ayadana 70 iyo waxay iisoo direen iyo shan iyo sentiyo, adu wax 200 iyo waxaa isoo galay. Tanna weli mushaharkeeda dee imay siinin, oo mushaharkeeda waxaa usoo horeysay January 15-keeda. Laakiin de alxamdulilah, bangiyadayda, akoonadayda Ilaahay ha ii barakeeye. Wixii aan haysto, waxaas haystaan idinma dhahay, waxaas ma haystaan ma idin dhahay, laakiin Ilaahay ha ii barakeeye. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wixii aan haystaan qarsada. Anyway, still gurigay kariisanaag awooda oo korontadeeda waxay iska baxbaxsan karta, laakiin lacagtaas badan ma babac dhigi karo. Iimaan Allahna uu buuxsho. Mar haddii aad iimaan leedahay, qawi baa tahay. Mar haddaa iimaan leedahay, wax Ilaahay ku siiyaa ku kalsoon tahay, alxamdulilah. Anyway, marka waxaan ka codsanayaa, meesha aan u socdo horta waa isla maxkamadda kiiska wiilasheeda yaalaan, meel ku dhegan oo meesha ay ku dhex taada Jugendamtiga iyo maxkamadda ilmahayga oo labadeeda wiil, Cabdixaafid iyo Cabdishakuur, iyo waxyaalahaas meeshaas ku dhex taala. Meesha caawimaadka ka codsanayo meel adiga dhexdeeda iyo qolyahaas oo qolyihii hore socialka hore aan la shaqeynayo ay ku dhex taalaa. Anyway, waa iska dareemi kartaan, waa xaafadii hore aan kasoo guuray oo meeshii qoladii naagii islaamihii ilmaha iga qaatay hore igaga qaatay, inkastoo is hadda joogina meeshii laga bedelay oo naagta aniga ilmaha iga qaado. Sababta oo in ilmaha la iga qaado, galabkii markii aan la hadlay diiday inay la hadasho, ayba xaafadda afraad ka shaqeyso. Markaasna xaafadda 15aad ka shaqeynaysay, laakiin waa isla xaafadii, isla meeshii ka shaqeeyaa. Insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash baa idinka tegey. Iisoo duceeya, saacatul ijaaba ku jirto, waa maalin jimco ah. Dee waan faraxsanahay mar haddii la yiri ballantii laga qabtay, laygu yiri bal imow saaka, wixii aan ka qaban karno waxbaan ka qabanaynaya. Adigu waa farxi lahayd 100 euro, wallaahi billahi tallahi, maanta 3200 ii taalo. Haddii 100 euro, soo $100 maaha? Soo reer Yurub manihina lacag ma haysano, ama reer America manihina lacag ma haysano. $100 agteena wax muka yaha? Waa maya. $100 agteena wax kuma. Intaan baxno ani waxaan kusoo gadanaa laba xabo bur eh, xabad sonkor eh, xabad caana eh. Dukaanka inteenu tagnay, 100-ka euro iyo 200 euro adeeg guri kusoo qaadanaa. Dukaanka halkaas maalin aynu galna aynu kasoo qaadana. Agteena waxba kamaa, 100 euro wax weyn maaha, waa $100. Okay, haddana still saas ay tahay, maadaama qof aan meel wax kale kasoo gelayn, ilmo lacag ku qaadanayn aan ahay, dowladduna aysan caawinayn aan ahay, qof isagu ordaayo 24-ka saac isaga kub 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 kubtaas haayo aan ahay, dee 100-ka euro ama 100-ka dollar oo meel kale iga soo galo, meel kale laiga caawiyo, aniga agteeda wax weyn uu ka yahay. Waad mahadsantihiinna waan leeyahay, wayna mahadsan yihiin. Aniga dowladdan oo anay soo caawiso, anay soo garab qabatay, been lama sheegay, caafimaadkaygana waa ka shaqeeya, injizaar lama noqdo. Marka anyway, waxaa idinka tegayaa khayr iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash oo anigoo idin jecel, miskiintina Axmed ahayd. Waana ku faraxsanaa. 100 euro iska daa, hadday dhahaan saaka $10aan kaa bixinanaa, 10 euroan kaa bixinanaa, animaa soo shaqaysta 10-ka euro? Animaa iska leh? Waa maya. Taa aniga soo shaqaysta i gubaysa i xanuujinayso maaha. Haddii 100 euro ama 10 euro gratis igu soo galay, waxaan ku dhahay farxad, wallahi alxamdulilah. Hadda guriga korontadii aa noo imaatay, magaalada dhana wada imaatay, 200 oo Gutschein ah oo Stadt Wien soo diraayaan, degmada, kuwa degmada ay soo diraayaan oo dadkao dhan loosoo wada diraa imaatay.
Samiira uma imaan, dadka qaar bayse u imaana waay. Samiira ayadana way shaqeysaa, ninkeedana way shaqeeyaa. Dee ilmana way haysataa, xoogaa dhaqaale kusoo galaya, haba iska yaraado, dee ilmihii waa weli yaryar. Hal gabar unbaa hadeer wax qaangaara ku jirta, iyada caruurteeda Ilaah u barakeeyo, jaamacad dhiganayso. Caruurta kalena waa yaryar yihiin, wiilkii gabadha kale. Anyway, marka walaa waxaa dhahay minar walaa waa faraxsanahay, maxaa igu dhacday? 200 korontada dowladda iga caawinaysaa. Aan dhahay, maxaa dhacay abaayo? Walaa aniga waa faraxsanay dhahda haddii la isiin lahaa, sababtoo aan laima siinaayo, dadka qaar la siinayo, aniga laakiin laima siinin. I know waan ku dhahay la siinaya dadka qaar, qaarkaas hadaa kusoo aadaan dhahay, aad u faraxsanaa. Wallahi waa ila faraxday waaye, qof saaxiibkay wixii soo gala oo jeebkayga soo galaya ku farxayso waaye. War anyway, waxaan leeyahay peace and love, waa faraxsanahay.